Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha oo ah barnaamij toddobaadla ah, alaban aad ka daawataan Astaan Hidaaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Ustaad Cabdinaasir Salaad Maxamuud oo ah guddoomiyaha macalimiinta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana bara muddo dheer ka soo shaqeynayay waxbarashada. Ugu horeyn, Ustaad Cabdinaasir, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Baraha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابة الكرام أجمعين، وبعد. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee bulshada u hayaan Astaan Hidaaya iyo Ustaad Cali Maxamuud Jaale oo ah daadiyaha barnaamijkan. Runtii waan ii mahad celinayaa, waana ku dhowaa barnaamijkan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta qayb ka ahay.
Aad aad mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad inoo ajibta inaad barnaamijka nala wadaagto, nagala qayb qaadato. Ustaad Cabdinaasir, dabcan barnaamijkeena Sooyaalka Baraha dabcan waa barnaamij aynu diiradda ku saareyno inaynu ogaano xaaladda dhabta ah ee baraha Soomaaliyeed iyo sidoo kale tacliinta Soomaalida ah ee in muddo ah soo socotay, si bal bulshada iyo ummadda wax badan loo ogaado ayaynu ugu talagalnay. Ugu horeyn, intaanan su-aalaha hordhaca barnaamijka aanan gelin, bal ugu horeyn Ustaad Cabdinaasir waa kuma?
Mar kale waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdinaasir Salaad Maxamuud. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanadka markuu ahaa 1985-tii ayaan ku dhashay. Waxbarashadeyda dugsiga qur-aanka, dugsigayga hoose, dhexe, sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda isla magaalada Muqdisho aan ku qaatay. Waxbarashada heerka koowaad jaamacadda waxay ahayd maamulkii maareynta ayay ahayd. Sidoo kaleeto waxaan qaatay diblooma sare ee waxbarashada ah ayaan qaatay. Sidoo kaleeto heerkeeda waxbarashada waxaa ka mid ah inaan qaatay shahaado diblooma sare ah oo qaanuunka ah, iyo hadda oo aan wado shahaadada labaad oo master degree-ga ah oo aan wado qeybteeda human resource management-iga. Marka waxbarashadeeda taariikhda ah iyo dhalashadeeda kooban waa inaas.
Aad iyo aad. Ustaad Cabdinaasir, dabcan markii kugu horreysay oo aad bara aad noqoto goorma ay ahayd?
Dabcan macalinimada qof walba jiha ayuu kasoo galaa. Markii ugu horeysay oo aan noqdo macalin waxay ahayd markii aan dhameeyey dugsiga sare ayay ahayd. Xilligaas oo runtii aan noqday macalin informal education waxbarashada loo yaqaano ah ayaan ka bilaabay inaan macalin ka noqdo. Sidaas ayaa kusoo galay inaan macalin noqdo. Ilaa yoomina haadan waxaan ahay macalin qeybaha kala duwan ee waxbarashada dalka kasoo dhigay.
Aad iyo aad. Dabcan Ustaad Cabdinaasir, maadaama aad tahay bare, sidaad sheegtana in muddo ah ku jira ilaa haatanna ka shaqeynaya waxbarashada, marka laga hadlayo waxbarashada Soomaaliya, heerar kala duwan ayay soo martay. Marka laga burburkii uu dhacay oo dalkii Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay, waxbarashadii Soomaaliya yani isbeddel xoog badan ayaa ku yimid. Marka laga soo bilaabo 30kii sano oo gaabka uu yimid, tacliintii soo bilaabatay iyo hab tacliinta ilaa maanta aynu joogno, waayo aragnimada aad u leedahay, maxay ku kala duwan yihiin waxbarashada berigaa jirtay oo dowladdii ay jirtay iyo muddadii hadda burburkii lagu jiro 30-kaa sana ah? Waa maxay kala duwanaanshaha u dhexeeya?
Dabcan waa su-aal aada muhiim u ah waaye. Waxbarashada dalka hadda ka jirto, saa sheegta, waxay soo martay marxalad kala duwan ayay soo martay. Laga soo bilaabo xilligii hore ee systemka dowladda uu jiray, waxbarashadeena qaab Ayay lahayd. Dhammaan wadankii markuu burburay waxay la mid noqotay ama raacday qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxyaabihii ka burburay ayay waxbarashada qeyb ka ahayd. Burburkii kadib dib ayaa haddana loo soo nooleeyey waxbarashada. Muddo dheer oo hadda ay waxbarashada socoto, inkastoo waxbarashadii hore oo systemkii dowladdana aan weli aanan fadhiisanin, haddana waxaa moodaa tii hore systemka dowladdana inaan kasoo tagnay, tii casriga ahaydna inaanan weli gaarin. Hadda marka waxay maraysaa meel dhexe oo waxbarashadana ay soo kabatay ayaan hadda joognaa. Waxay u baahan tahay marka in keliya la tayeeyo. Awal waxaa ahayd waxbarashada waxay ku bilaabatay burburkii kadib qaab dhig joojin ah, sidee loo helaa dugsi, sidee loo helaa arday ayay ku bilaabatay. Hadda marka waxaa moodaa baahidii inay dugsigii iyo baahidii ardadii inay runtii ay soo yaraanayso, inkastoo ay jiraan tiro badan oo arday ah oo la rabo inay waxbarashada asaasiga helaan oo aanan helin. Way jiraan duruufo badan awgeed, dhanka ammaanka, dhanka duruufaha nolosha. Haddana meel fiicanay joogtaa hadda. Marka waxaa dhiman keliya in waxbarashada loo gudbo xilligii la tayeyn lahaa, haddii ahaa lahayd manhajka, haddii ahaa lahayd goobaha waxbarashada, haddii ahaa lahayd macallimiinta, haddii ahaa lahayd standardka, heerka standardka waxbarashada ee adduunyada sida ula jaan qaadi lahayn. Marka xilligii ayaan joognaa hadda. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa sida hadda qorshuhu yahay 2024-ka, 2025-ka in waxbarashada Soomaaliya midda hoose iyo midda sareba inay isla jaan qaadi doonto insha Allahu tacaala, oo ardaygii dugsiga hoose, dhexe, sare soo qaatay ilaa jaamacad ee noqon doonto waxbarashadiisa, tixanihiisa waxbarashada mid toosan oo aan ku jirin wax ama kooras ah ama degdeg ah ama ii sheeg tayo xumo ah inaysan ku jirin ayaan rajeyneynaa markii la gaaro 2025-ta insha Allah.
Ustaad Cabdinaasir, intii aad dabcan hawshan ayadaa ku jirtay oo barnimada ah, maxaa kugu yaab badnaa oo aad istiray allelehay waxyaabaha kan oo wax la yaab leh?
Dabcan markii aad joogtid goob waxbarasho oo aad ka shaqeynaysid, haddii aad tahay macalin iyo haddii aad tahay maamule, waxyaabo badanoo runtii waa arkaysaa oo aan ahayn formalkii loogu talagalay aanan ahayn waa arkaysaa. Waxyaabahaas ha ka yimaadaan environmentiga, bii'ada oo markaas uu dugsiga ku yaalo, ama ha ka yimaadaan gudaha goobtaas, macalimiinta, waalidiinta, ardada, dhammaan waxyaabo badan waxaa arkaysaa runtii oo aan jihadii saxda ahayn ku soconin. Inta badan marka Soomaalida waxaa jirta marka dhaqamo ama dabeecado ay leeyihiin ayaa jirta oo ah in ay la qabsadaan waxyaabahaas ayaa jirto. Saa kuusoo sheegaba, waxbarashadeennii anaka xilligaan wax baranaynay ilaa hadda qaab waxay ku socotay oo aan formal ahayn ayay ku socotay, oo hadba waaqiciga markaas jiray loola tacaamuli jiray. Tusaale, waxaa dhici jirtay mararka qaar in iskuullada markii la joogo mudnaanta la siin jiray ardada, oo inta badan macalimiinta ama shaqaalaha kale ee dugsiga aysan mudnaan lahayn, ayadoo markaas laga fiirin jiray xaaladda markaas ama interestida, danaha dhaqaale ee meeshaas ka jira laga fiirin jiray. Waa waxyaabaha aadka oo runtii loola yaabay kamid ahayd intii waxbarashada aan ku jirnay. Waxaa kamid ah waalidiinta qaar oo runtii intay ardada ku keensadaan ku dhahayaan, "Wiilkan ama gabadhan keliya noo hay, bis noo hay," intii ay aadi lahaayeen suuqa aadi lahaayeen, macalin waxba ha Waxba ha canaananin, noo hay meesha, oo aad dadka qaar ay u fikirayaan qaab noocaasa way jiraan.
tahriibi lahaayeen.
Waxaa kaloo jirto in tacadiye badan ay ka dhacaan goobaha, aad u fara badan ay ka dhacaan oo loo geysto dadka meesha ay joogaan ee loo geysto, iyadoo aysan jirin markaas garsoor saxa ay helaan, oo markaas wixii dhacdadii dhacdaa lagu xaliyo qaab xeer jajab ah ama qaab dhaqameed ayaa inta badan lagu xaliyaa. Waxyaabaha kaloo marka aadka runtii aan ula yaabo waxaa kamid ah dhacdooyin badan oo hadda runtii aan rabin inaan intaa ka sheego oo goobaha waxbarashada ka dhaco. Inta badanna xalkeeda waxaa gaara maamulaha ayaan gaaro.
Dhacdooyinkaas maamulaha markuu xaliyo, si kasta ha ku xaliyee, ayaa mararka qaar waxaa dhacday inay haddana dhowr jeer aanooyinkii inay sababaan haddana dhowr jeer ay soo laalaabtaan. Marka dhacdooyin badanaa jiro oo runtii aad oo aan runtii soo maray taariikhiyan oo intaan aan macalinka ahay ama maamulaha ahay aan la soo kulmay.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Sooyaalka Baraha uu martida ku yahay Ustaad Cabdinaasir Salaad Maxamuud oo ah guddoomiyaha macalimiinta qaranka Soomaaliyeed. Ustaad Cabdinaasir, dabcan markaan ku laabano arrinta ku saabsan manhajka waxbarashada, dabcan xilliyadii hore burburkii kadib Soomaalida markii dowladdeedii ay burburtay, dad waxaa jira aqoon-yahanaha oo yani iskood isku xilqaamay oo muxuu ahaa waxbarashadii dib u yagleelay. Manhajyad waxaa jirta marka in muddo ah oo lagu soo socday, lagu soo caanamaalay, oo manhaj waxbarasho oo afka Carabiga ku bixi jira, kaasoo waddamada walaalaheena oo Carabeed ay leeyihiin in muddaan kusoo socnay. Muddo kadib haddana dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliya ay aada u soo koraysa darteed, manhajkii Carabiga ahaa waa laga guurayo, manhaj waxaa loo guuray afka Ingiriiska ku baxay. Arrinta ayadaa marka dad badan oo Soomaaliyeed yani ama ardada waxay ku abuurtay isbeddelkaas, wuxuu u keenay dhibaatooyin fara badan. Qofkii tiiba Carabi ahaana in uu ku wareero, inuu Ingiliishkii uu ku wareero, oo in badan sanooyinkii ugu dambeeyey hataa waxbarashada hoos u dhac fara badan uu jiray iyo korarka ardayda oo imtixaanaad ku dhacayna aad u fara badnaayeen. Marka maadaama aad muddo ka shaqeynaysay waxbarashada, keebaad is leedahay manhajkii hore ee Soomaalida hadda ay haysteen oo in muddo ay kusoo socdeen burburkii Carabiga ahaa iyo midka hadda ee afka Ingiliishka ah oo Soomaalida hadda manhajkooda wax lagu dhigo, keebaha Soomaalida u sahlanaa?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Dabcan burburkii kadib markii ay hana qaaday waxbarashada private-ka ah ama waxbarashada gaarka loo leeyahay, markii hana qaaday, waddanka waxaa runtii aada ugu soo batay manaahij kala duwan, ilaa dhowr iyo 20 manhaj xilli waxaa jirta dalka laga dhigi jiray oo kala duwan, oo Bakistani iyo Ingiliish iyo Hindi iyo Maraykan iyo Carab iyo Sacuudigii iyo Imaaraadkii, ilaa 20 dhowr ayaa la gaarsiiyaa manaahijta dalka. Markii waxbarashada soo hana qaaday ka hirgalay, runtii walwalka ugu badanee marka ardada ay la kulmi jireen waxay ahayd dhanka luuqadda. Aniga waxaan ku jiray dadkii kusoo bartay Carabiga, kusoo bartay waxbarashada. Jaamacadda markay yimidna, runtii jaamacadda marka inta badan jaamacadaha waxay ku baxaan English. Marka meeshaas marka waxaa aad saameyn u yeelanaysa arday dugsigiisa hoose, dhexe, sare kusoo bartay Carabi, jaamacad yimid English, haddana waxaa aad u adkaanayso inuu la qabsado. Manhajka xilligii hore dowladdeena jirtay, manhajka wuxuu ahaa manhaj standard ah ilaa xad, kuna bixi jiray hal luuqad, luuqadda Soomaaliga ku bixi jiray. Marka kala duwanaanshaha luuqadaha ee manhajka xilliyada waxbarashada runtii saameyn aada mug u leh ayay ku yeelanaysaa ardayga, macallimiinta iyo bahda waxbarashada guud ahaan ay ku yeelanaysaa. Hadda marka waxaa moodaa inay aada usoo yaraanayso oo waddanka u guuray hal manhaj oo lagu midaysan yahay guud ahaan waxbarashada ay ku midaysan tahay, asaasi ay ku midaysan tahay ayaa jirtaa. Marka runtii ani macno weyn ilama muuqato ama ilama lahan in manhajka uu ku baxo ama English ama Soomaali uu ku baxo, macno ila muuqato, inkastoo aad u fiicnaan lahayd manhajkeena inuu luqadda Soomaaliga ku baxo, si dhaqankii iyo waxyaabihii adabkii iyo waxyaabihii ummadda ee lahayd loo ilaaliyo. Haddana muhiimadda ma aha luuqadda, muhiimadda waxay tahay in hal manhaj oo ka turjumaya dalka min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni oo tayadiisii standardkiisa la hubiyey in uu wadanka ka jiro ayaa rajeynaya. Midda labaad waxay tahay, waxaa inta badan aad loogu celceliyaa hay-adaha daneeya waxbarashada caalamiga ah ama wasaaradda waxbarashada, inta waxay inta badan aad xoog u saaraan macalin, macalin, macalin saaraan. Waxaa moodaa laakiin manhajkii in la hilmaamay ayaa moodaa.
Waxaana waa compound, wax isku xiran waaye. Waxbarashada waxyaabaha asaasiga waxaa in la helo manhaj, in la helo macalin, in maamul la helo, in xaruntii la helo, waxyaabaha marka aad isku soo dhex galaya waaye. Manhajka marka wuxuu kamid yahay waxyaabaha asaasiga ah ee waxbarashada tayadeeda qeybta ka qaata ayaan rajeynaynaa inay tahay, insha Allah.
Sheekh Cabdinaasir, dabcan waxaa tahay guddoomiyaha macalimiinta qaranka Soomaaliyeed. Ururkan midooda ah ugu horeyn, maadaama waxbarashadii uu ka turjumayo Soomaaliyeed, bal waxaa faahfaahin naga siisaa waxyaabaha uu ka shaqeeyay iyo ujeedooyinka loo aasaasay.
Ururkan waa urur shaqaale waaye. Waxaa inta badan uu ka shaqeeyaa u doodidda ama u qaraamidda macalinka ayuu ka shaqeeyaa. Saddex shaqa u waaweyn marka shaqooyinka uu qabto ururka: inaan u qaaraano macalinka, u doodno, inaan aruurino macalimiinta oo aan ay helaan platform ama madal ay ku cawdaan ama codkooda kusoo muujiyaan, inaan wacyigelin u sameyno. Marka saddexdaas ayaa ugu waaweyn shaqooyinka aan qabano ka urur ahaan.
Dabcan maadaama dalkii dowlad uu leeyahay, mararka qaarna barayaasha Soomaaliyeed ay la kulmaan dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkii ugu badnaa ee barayaasha Soomaaliyeed waxaa ka mid ahaa azmadii markii ay dhacday oo koronihii, dhibaatooyin fara badan dhacay, xuquuq badan oo barayaashii waayeen oo qaarkood ay shaqaysteen. Marka ma dhacdaa mararka qaar inaad jihada ay qusayso arrintaas ayada ah inaad kala hadashaan oo muxuu ahaa waxbarashada?
Way dhacdaa, way dhacdaa, aaday u dhacdaa. Marar badan wayna soo martay arrimahaas. Waxyaabaha ugu badanayna qayb ka tahay oo marar badan soo laalaabta, mar kasta oo xaaladda waddanka uu isbeddel ku yimaado, dhibaatada ugu badan way la kulmaan macallimiinta, sababtoo ah waaqicigii environmentiga isbedelayo. Maadaama environmentiga isbedeleen, ayagana waxaa kasoo gaaraya saameyn badan ay kasoo gaarayso. Laga soo bilaabo xilligii dalkan sheeg hogaami kooxeedadii, xilligii maxaakiimtii, xilligii sheeg dambe oo mar kulaba mar kasta oo waddanka uu isbeddel ka dhaco, waxa ugu horreeya u dhiban macallimiinta waa iyagoo ognahay xilligii coronaviruska saameynta ugu badan macallimiintay ku lahaayeen. Iskuulo badanaa ku xirmay, macallimiin badan oo runtii noloshooda ay ku tiirsaneed oo runtii reerahooda ka biilin jiray, guryo ijaara ku jiray ayaa runtii qaarkood sababtay inay ka baxaan saaxada waxbarashada oo shaqooyin kale ay biiriyaan liajli inay waayeen ilihii dhaqaale oo soo geli jiray. Runtii waa mas'uuliyad runtii daro aada u weyn in meesha arrintaas ay dhacdo. Waxaana muuqatay inaysan jirin qorshayaal degsan oo arrintaas haddii dhacdo looga hortegi lahaa ama lagu badbaadin lahaa maysan jirin. Marka cid gaaro hadda lagu eedana ma jirto oo qof walba arrintii uu ka garaabaya uu og yahay inay dhacday. Marka arrintaas waa walwalkeeda mar kasta waan qabnaa waana muujinaa.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Ustaad Cabdinaasir, maxaad barayaasha Soomaaliyeed ka shaqeeya waxbarashada hadday noqon lahayd iyo waxbarashada gaarka loo leeyahay ha noqoto ama si guud tacliinta Soomaaliyeed, maxaad ugu dambeyn dardaaran ah soo jeedinaysaa?
Baaqi ugu dambeeyey wuxuu yahay barayaasha Soomaaliyeed runtii waxay haayaan adeeg muhiim u ah ayay bulshada u hayaan. Shaqada ay hayaan waa shaqada mujtamaca dalka lagu badbaadinayo. Qofka ugu sareeya dalka madaxweynaha ah iyo qofka ugu hooseeyo waa meel runtii lagu soo dhiso oo lagu barbaariyo ayay hayaan. Marka shaqadaas inay marka koowaad u gutaan si wanaagsan, inay u gutaan oo ilaaliyaan anshaxa iyo macalinimada aad u ilaaliyaan ayaan runtii ugu baaqayaa. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan ugu baaqo macalimiinta runtii waa inaysan duruufaha adag iyo waxyaabahaas oo kaleeta inaysan saameyn badan inaysan ku yeelan oo ugu baaqi lahaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in isbeddel ka socdo iyo isku xirnaanta iyo baraaruga bahda waxbarashada ka muuqdo, macalimiinta inay yeelan doonaan insha Allahu tacaala xuquuq fara badan inay heli doonaan, daryeel badan inay heli doonaan, caqabadaha hadda haysta oo ognahay na inay ka bixi doonaan. Hadda waxaa soo yaraanayso arrintaas soo yaraanayso macalimiinta Intooda badan hadda waxay noqdeen macalimiin runtii standardkii waxbarashada soo buuxiyey, shahaadada waxbarashada inta badan ay haystaan, heerka waxbarashada. Iskuullada naftigooda waxay aad usoo fahmayaan ahmiyadda macalinka uu leeyahay. Kontraktiyadii iyo heshiisyadii macalimiinta awal oo ahaa midaan jirin, hadda waxaa moodaa in macalinka uu contract ku shaqeynayo. Waxaan rajeynaynaa marka waxbarashada dalka oo ah adeeg bulsho, waxbarashada midda publiga ah iyo midka private ah intaba waa adeeg bulsho waay.
Inay wax badan ka
Marka adeegaas bulshadana maamul iyo macalin iyo idaaro waajibaa ka wada saaran. Marka waxaan rajeynaynaa waajibkaas marka oo saddex geesoodka ah inay insha Allahu tacaala ay Lagu dadaalo, aadna looga taxadaro insha Allahu tacaala.
lagu dadaalo.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdinaasir Salaad Maxamuud oo ah guddoomiyaha macalimiinta qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijka Sooyaalka Baraha marti ku ahaa. Aad ayuuna u mahadsan yahay sida wanaagsan iyo taladiisa wanaagsan ee uu soo jeediyey barayaasha Soomaaliyeed iyo cid kastoo waxbarashada Soomaaliya mas'uulka ah. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray islamarkaana halkaa idinkala socodsiinayay anigoo ah walaalkiin Cali Maxamed Jelle. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.